Halkudhigyo aada u qiimo badan baa ku qoran. Waxaa aada ii soo jiitay hadaf midaysan iyo hanaan iskaashi waa horumar waara. Waxaa kaloo ku qoran bahdaa intay ku siiso beertaadu kuma siiso. Waxay kelmadahani muujinayaan oo ka turjumayaan reer Hawd inay u diyaar garoobeen inay wax beertaan oo ay waxani dhab ka tahay.
Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle dadweynaha halkan maanta isku keenay inaynu isu nimaadno, iyagoo aynu maanta fulayno shaacinta iskaashatada beeraha iyo xoolo dhaqatada ee gobolka Hawd. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha kale ee kasoo qayb galay. Israacino cilmi iyo cudud si aynu usoo saarno wax. Siyaasadada Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdeedu waxay taal fara badan saartay wax soo saarka, isku filaanshada cunnada iyo biyaha. Waxaan filaya labaduba wax asaaska qofka bini aadankaa iyo xoolahaba. Marka taas waxaan idinku gubaabinayaa in waagii hore dee xoolun bay ahayd Beligubadle, in maanta aynu midhaha halkaa ka muuqda faraha badanna soo saarnay. Waxaa la yidhaahdaa ciiddaa la beeraa, caqligana waa la beeraa. Waxaa ay keentaa markaasi guulo fara badan.
Gebagabadii waxaa madashaasi shahaada sharafya lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiintii doorka weyn ka qaatay qabanqaabada iyo qabashada shirweynaha dallada iskaashatooyinka xoolodhaqata beeralayda gobolka Hawd ee Anfac iyo sidoo kale iskaashatooyinka gobolka Hawd. Maxamed Shiciir Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.